Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland kulan uga furay aqoon-yahanka ku xeeldheer arrimaha beeraha iyo wax soo saarka. Waxaana kulankan intuu socdo lagu lafaguri doonaa sidii Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland loogu samayn lahaa hagajaan gooya horumarinta beeraha iyo wax soo saarka dalka, islamarkaana dalku u gaadhi lahaa isku filnaansho dhinaca cuntada ah oo dalka laga beero. Waxaana kulankan intuu socdo ka qaybgelaya aqoon-yahano khuburo ku takhasustay dhinaca beeraha iyo wax soo saarka dalka. Ujeedada kulankan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, waxaana uu sheegay inay laga maarmaan tahay in laga faa'iidaysto aqoon-yahanka ku xeel dheer arrimaha beeraha iyo wax soo saarka dalka si dalka looga badbaadiyo haddii ay soo wajahdo cunto yaraani.
Oo agriculture ah 110kiiba Hargeysay fadhiyaan. Dalkaas wax soo saar ma soo saaraya? Soo saari maayo. Wax soo saar looguma talagelinba. Markaa sababtaasaan isugu kiin yeedhay. Waxaan doonayaa inaynu maskaxda tuujinno. Qof kastaa sectionku specialization u leeyahay, panelis intaad isu saartaan, aad bal soo saartaan hage, waxna haga oo wasaarad ahaan nagu hagaa sidiina loo abuuray ama magaca wasaaraddu siday u taallo, oo ah Wasaaraddii Horumarinta Beeraha, laakiin aan ahayn hadda magac ahaanun jirta, laakiin shaqadeedii aan qabanayn. Markaan joogay 5 cisho, 4 cisho Balligubadlaan u baxay. Haddana waxaan u baxay mashruuca maxay Wajaale. Mashruucii waa 5,000, waa 6,500 oo hektar, waxbana kama soo baxaan. Investmentka la geliyaana waa god madow baa lagu shubayaa haddaan aqoontii lahayn. Waa in daraasadaynu samaynaa. Maxaynu wax u beeran la'nay? Maxay beerihii inuugu soo go'i la'yihiin? Dhulkeenu waa dhul barwaaqo ah. Biyihii intaasoo milyan oo mitirtan baa inaga gala, baddii inaga gala. Tacabkii maxaynu u samayn la'nay? Waa su'aalo badan weynaynu isweydiinaa. Su'aalahaasuna waxay ka soo baxayaan halkan, kulankanay ka soo baxayaan. Jawaabaheedana waxaan ka rabaa kulankan. Idinkuna waxaad noqon doontaan markaa baalashii aan ku duuli lahaa markaad ii soo saartaan concept paperskaas. Markaasaynu investment u raadin karnaa, markaasaynu beerihii u foorarsan karnaa oo u raadin karnaa. Laakiin intay wasaaraddu sidan tahay, dee wasaarad kuma tilmaami karno. Waynu wasaaraddii kobcinaayo wixii loo abuuray ay ku shaqaysaa. Waxaan idinka codsanayaa 5 4 maalmood ilaa Sabtida waynu jooganaa, Sabtaynu soo xidhan doonaa. Inaad u hagar baxdaan. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waa la gaajoonayaa, macaluul baa lagu socdaa, bad xidhan baa soo socdaa. Nin kastaa bariiskii raaya uu beeranayay wuu xidhay. Maxaa inoo talaa? Markabkii Berbere imanayay wuu yaraan doonaa. Waxaa dhici doontaa in gadbadda yaree bariiska ah intaynu Berbere wada tagno aynu kala jiidanno, sidaynu u kala jiidanno ay dhulka ku daadato. Inaynuguma filaanayse, waynu macaluulsannay, waynu gaajoonaynaa, dhulkeenina wuu dihin yahay. Marka haddee dhulka noocaasana waynu haysanaa, aqoontiina waynu leenahay, Ilaahay caqlina wuu ina siiyey, tacabkii baa inaga maqan. Investment la waayi maayo haddaynu helno dee meel aynu ka dhaqaaqno. Barbilow waa inaynu helnaa. Idinkaan markaa idinka rabaa inaynu barbilowgaa bilowno.